La waayey walaalihii Hawiye afartii jiha naga jira, haddii la waayey, adigu hees waayn Hawaadlan leh. Dowladda waxaan leeyahay, maantay jaaniskii ugu dambaysay ayaad haysataa. Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan rabaa ilaa Xawaadle inaan la hadlo. Hadalkan kula hadlayana wuxuu yahay, niman lo'leey ah ayaa looga dhuntay, qorraxduna waa dhacday, waa goobtameen, waa qaylsheen. Mid baa waxa yidhi, war haddii la waayey lodii, annagu yaanan iswaayin. Waxaan leenahay oo aan rabaa inaan ka warbixiyo, haddii la waayey walaalaha Hawiye, haddii la waayey walaalaheen Hawiye afarta jiha naga jira, haddii la waayey, Xawaadle yaanan iswaayin, annagu yaanan iswaayin, oo xoogga iyo caqliga iyo xoolaha aan meel isugu geynin. Kolba diyaaru ma ihin gunnimo inaan qaadanno. Haddaan mid naga harinne, gunnimo inaan qaadanno diyaaru ma ahine. Xawaadlow, haddii la waayey walaalihii Hawiye afarta jiha naga jira, haddii la waayey, adigu hees waayn. Xawaadlan leh mar labaad, Xawaadle hees wayn baan leh. Canaasiirta halhalkaahoo ku dhex jirtane, Xawaadlana waa iskaga filanya, waa iska daaweynaya, Ilaahayna waa ka daawey doonaa. Beesha Hawiyaan waxaan rabaa, hor walaalaan nahay, dalkaa naga dhexeeyo, dadkaa naga dhexeeyo, diintaa naga dhexayso, xanuun kastana waana wada taabo jiray. Waxaan rabaa inaad isweydiisaan waxa annaga nagu koobay dagaalka kaligee nagu koobay, gurmadlaanta na adinka idiin tilmaamay. Walaalnimadeennu sidaa tilmaami maysee, bal isku noqdo, isxisaabiya saa waxu jiraan, saa waxu jiraan. Intaana waxaan leeyahay walaalaha afarta jiha naga jire Hawiye, intaasaan leeyahay, hoos isugu noqdo, isfiiriya. Warda sidaa ku dhammaamaya, Xawaadle sidaa ku dhammaamaya. Walaalnimo qiimo badanaa idinka dhexay jirta, ayadiinu hadda idinka rabaa, laakiin sidaa ku dhammaamaya haddii nabadiidka iyo asaga leesugu sugo, saa Xawaadle ku dhammaamo. War walaalnimada ha la waardiyeeyo, dalka iyo diinta iyo dadahaanimadan ha la waardiyey. Waxaan ku adkaynaa walaalaha Hawiye. Dowladda waxaan leeyahay, maantay jaaniskii ugu dambaysay ayaad haysataa. Annagu dhaliilo sheegi mayno, wax cambaaray mayno, dad dowlad jecel badnaa haddana bilowda. Dowladdu baalka u yaal yaysan seerayn, yaysan seerayn, dib u dhaca ka ilaaliso. Ayadana intaasaan leenahay, ayadana intaasaan leenahay. Maxaa jiro? Dalkay leedahay, dadkay leedahay, mas-uuliyadday leedahay. Maahan anigu af mucaarad ku hadli maayo, waxaan ku hadlayaa nidaamka dowliga siduu tilmaamayo oo ummaddiisa iyo dalka xilka ka saaran baan tilmaamaya. Ayadaas in laga soo baxo oo aan la seerayn, waxa laga raba dowladda laga raba aan la seerayn, codsigaasna waa diraya. Waxaan rabaa hoon warka inaan ku soo kooban rabaa, taariikhdaa qori doonto wax allaala wixii la soo mariyo maalintaa meeshay joogto. Xawaadle waa isdhaarsaday, yar iyo weyn. Wuxuu isku dhaarsaday kii cawaanahoo wax garan moogii kii kale inuu gobannimo raadsho ama geeri raadsho. Labadaasaa Xawaadle ka go'aan. War Hawiyow ogaaw, dowladee ogaaw, Xawaadlow adna ogaaw, ballanka noo yaallaa waa sidaa. Waxaan ku darayaa, naftu mar bay go'daa, ama guulay ku godaa ama gobannimay ku godaa. Annagu waxaan diyaar u nahay nafteennu inay gobannimo ku godo, saasaan diyaar. Intaasaan baaqa u soo jeedinayane, waxaan ka rabnaa naf iyo nacfi iyo garab istaag iyo nidaam dawliya iyo walaalnimo. Haddii dhaliilu gashay, in laga bixiyo dhaliisha. Dhabtu waa sidaa. Yaan la hadlayaa? In allaale intii wax garato, dhalinyada iyo deegaanka iyo dadka iyo dadahaanimada intay garataan la hadlayaa. Noocay noqonaysaa ha noqotee. Wabilaahi towfiiq.
Isbitaalka Dawo Clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka. Adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska, daaweynta dhalmo la'aanta, daaweynta infakshanka, daaweynta caado wareerka. Sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada, daaweynta burobiyoodka iyo qaliimadooda, daaweynta kaadi-baxsadka, la socoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lana daaweynayo. Isbitaalka waxaa ka howlgasha Doctoreysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo qaliimadooda. Isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka uurku jirta iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda. Hamogaan Dawo Clinic.